Waxay dhaheen calaa neef 2,000 oo shilin. Waa nimankii ilaalinayay dowladda soo xareysa maa, niman baa ilaalinayaan. Calaa neef 2,000 oo shilin keen, labada haddaad na siiso inta neef oo meeshan ku leedahay soo miro. Maqrib la gaaro inay aadaan buulayaha kore oo looyowga jiifaan, qiyaastii ay maanta gateen oo lacag ka qaateen inay soo buuxiyaan, sifaalaan berri dembiga loogu helin. Culummada sidoo kale barnaamijkan ay ka hadlaan xawayaanka meesha ku dhammaanayo, biyo iyo coos aan la siinaynin. War dadka ilmihii shaqaynaya shaqadaa ka tirtay, wixii caanihii iyo wixii ay ku ganacsanayeen iyo nidaamkiina waad noocanaad ola dhaqmaysaa, nin mas'uulna waa tahay. Hadda suuq mugdi haddaad tagto, lo'daa joogtaa, loona waa la xariyaa lagu leeyahay. Loodaa suuq mugdi joogto maxay suuq ka haysaa? Lacagaa laga qaatay. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, ku magaca dheer Aadan Gaab, ku nool magaalada Gaarisa. Maanta waxaan halkan soo fadhiistay inaan ka hadlo arrimo ka jiraan magaaladan, dhibaatooyin fara badan oo xawayaankii magaalada nagula noolaa, sida looda magaalada maaragtay ku nooleed, ay dhibaato fara badan oo Gaarisa County, dowladdan Gaarisa County ay ku qabatay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Saa og tihiin, magaaladan waxaa joogta loo yaqaano looda iskoriska oo magaaladan ku nool, waxayna ku nooleed intii magaaladan ay dhisneed way joogtay loodan magaalada. Ilaa dadka magaalada degan ba waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Mar hadday dadka xoolo dhaqato ahaayeen, maalin ay Soomaalida iyo xoolo dhaqatada xoolaha ay dhaqdaan sidii looda iyo geela iyo arigoo kale ay kala baxayeen ma laha. Sidaa awgeed loodan magaalada way ku nooleed, iskoris bay iska ahayd, magaaladan bay iskaga dhex maarata iskaga dhex nooleed. Looda markay abaaraha dhacaan, dadka xoolo dhaqatada looda caatada waxay keenaan magaalada, magaaladan ay ugu barbaxdaa oo ku noolaataa. Waxaa kaloo jiraa dad magaaladan ka ganacsado oo masaakiin ah oo dumar u badan oo qudaar gadaan oo caano gadaan oo ilmo korsadaan, qaarkood awooley u badan, ayaa waxay ganacsi u tahay inay looda markay waxoogaa lacag aruursadaan inay looda ay suuqa Arbacada intay tagaan ay ka soo gataan lo yaryaroo caate ah oo magaalada ay keensadaan, looda meesha ugu korto, ay dib u sii gadaan, kuwo kale ay soo gadaan, noloshoodii yay ku maaraynayaan iyo waxbarashadoodii ilmahoodii agoomaha ahaa. Wakti dheer bayna soo socotay fikradda ayadee. Dadkii iyo magaaladan xoolaha iskoriska iyo dadka magaaladan ku nool way isla noolaayeen. Aniga lo malihi, Aadan Gaab haddii laydhahay, neef adduunyo lo ee horta aniga ma qabi. Waxaan maqlay marka loodii magaaladan joogtay in la xareeyey oo lagu xareeyey meel la yiro Brisabak oo webiga qarkiisa oo meeshan district ka hooseyso ayaa loodii lagu xareeyey. Habeennimaa loodii laisku aruuriyey qoladan oo maaragtay kanjooda iyo municipality iyo qoladan urban planning la dhaho. Loodii waa loo tashaday, habeennimaa la aruuriyey, waxaa lagu daadiyey meel baa lagu xareeyey. Waxaa kaloo jira loodan magaaladan ku nool dadka buulayaha degan ee magaalada ku hareereysan, dad badanoo xoolo dhaqataa jira. Xoolihiisa meeshay u joogaan, coos buu u gataa, beeruu u gataa, wuu dhaqaaleystaa, cidday ugu soo xaroodaan, maalinkana waa la foofiyaa. Xoolihii la xareynaya oskariska magaalada ku noolaa keli laguma ekaanine, waxaa la sameeyey dadkii deganaa xaafadaha magaalada ka baxsan, Buula Sagaaray, Buula College, Buula Tawakal, Buula maaragtay maxaa la yidhaha, Buula ilaa Buula Iftiin, Dheekaabuurey, dadkii xoolaha u joogeen loodi inay habeennimo intii loo tago loodii bannaanka iska jiifto la soo kaxaynay oo lagu xaraynayo xeradii maaragtay ay ooteen nimankan aan kuu sheegay, Garissa County Government. Loodaa meesha waxay ku xareysan tahay muddo bil ka badan, bil muddo ka badan bay meesha ku xareysan tahay. Meel hoose maana horta, meel bannaan baa lagu ooday. Waad ogtihiin qoraxda Gaarisa ka jirto, biyo lama siiyo, cunto lama siiyo, ciddii lahayd kama warqabto loodan. Dadkii xoolahan lahaayeen in badan baadi bay ooga maqanta, xoolahoodii way raadinayaan. Maalinta suuqa xoolaha uu jiray imaanhayaan, waxay ka raadinayaan baadidoodii ka maqneed inay suuqa xoolahaba la keenay in laga xaday. Laakiin dadkii ee xareeyeen xoolihii ma dhaqaalaynayaan, wax cunno iyo biyo siinayaan male. Maalin walba laba neef, saddex neef, afar neef baa waxay u dhimataa oon iyo gaajo, oon iyo gaajo ayay u dhimataa. Intaa waxaa sii dheer oo meesha ka jirtaa, ani maalin hore waan tagay, neef adduunyada maqli saa idin sheegay, waa ogtiin. Waan tagay, waxaan ku dhahay loodan meesha ku xareysan maxay tahay? Loodan waa loodaas, loodan loobaa iga jirtaaye, Waxaan rabaa inaan loodii la ii siiyo. Waxay dhaheen calaa neef 2,000 oo shilin. Waa nimankii ilaalinay dowladda soo xareysa maa, niman baa ilaalinayaan. Calaa neef 2,000 oo shilin keen, labada haddaad na siiso, inta neef oo meeshan ku leedahay soo miro. Ma garanayn inaan ani leey, ma tuug baan ahay, ma anaa loodan iska leh? Wax warar ka hayaan male. Haddaan siiyo loodaas meesha ku xareysan min 2,000, waan kaxaysan kari. Lo dowladdii ay gacanta ku jirto ammaane ma aha oo dadkii loo hayo. Waa lo meel ku xareysan oo any time nin tuuga hataa intuu lacag yar iska bixiyo 2,000, looda 50,000, 100,000, 80,000 ay joogtaa. 2,000 oo shilin intaan neefka aan siiyo waan kaxaysani karaa. Anaba ii dheheen, an naftey waad igu aragteen looda anuu ku sawiran, waana tan aad arkaysiin looda ayaga ee haddana safe ma aha. Nimaan lahayn baa intuu 2,000 bixiyo ayaa kaxaysan karaa oo gaari saaran karaa. Intaa waxaa dheer, loodii maalmoba laba neef, saddex neefaa dhimanaysaa. Markay dhimato way jiidi hayaan, gaari bay ku daba xirayaan, webiga oo qarka u ah ayay ku tuuri hayaan, inaan lagu helin dembiga oo dadkii xoolahan lahaa ayan qabsanin. Ninkii xoolihiisi markuu ogaado inay meesha ku xariisan yihiin, uu soo u imaado, loodii dhexmari, xoolihiisi kuma jiraan. Waxaana laga yaaba inay yihiin kuwii dhinteen. Weli wuu raadinayaa, weli wuu raadinayaa. Waxaa kaloo intaa dheer oo iyagana aan soo ogaaday, nimankan looda ilaalinayin way nimankan looda lacagta ka qaadanhayaan, rasiid laguma siinaya. Waan weydiye, rasiid maa laysiin baa laguma siinaya baa liidha. Rasiid lacag bixi, loodaa kaxiso. Nimankan looda ilaalinayaan, mathalan waxaa loo dhibay 100 neef, waxay rabaan waxay qaad ku cunaan iyo balaaya ku cunaan. Waxay samaynayeen in ay anigaa imaani, loobaan meesh ku leey, shan neef, 10 neefaan kala bixi, ku kala imaani, laba labada kunoo bixin uu bixini. Laakiin loodii lagu ogaa meeqay ahayd? 100 neef, 40 neef yaay lacag laba laba kun qaateen oo dadka lacag kaxaystay. Berri dowladdii waa imaani, Garissa County xisaab baa laga rabaa. Inta dhimatay mowe inta kale waa laga rabaa. 40 neef xalay dhimatay, macquul may noqoni? Maya. Waxay samaynayeen egay loodii maqrib la gaaro inay aadaan buulayaha kore oo looyowga jiifaan, qiyaastii ay maanta gateen oo lacag ka qaateen inay soo buuxiyaan, sifaalaan berri dembiga loogu helin. Waa khalad kaloo labaadoo meesha ka jiro. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Gaaris ku nool, loodii magaaladan ku nooleed, ama lo xareesan oo ninka lahaa beero u gadanayo oo buulada degan ha ahaato, ama tu iskoris oo magaalada daaqeyso oo magaalada ewelba ku nooleed ha ahaato, inay dhibaatada ka jirto. Loodii meesha ay ku xareysan tahay, habeen walbana loo horle lagu soo darayo. Sababtii loogu soo darayana ay tahay tii hore inay laba laba kun dad laga siisanhayo oo ay la baxayaan, xisaabtiina meesha laga buuxinayo. Waxaa kaloo jira looda dadka iskale ee magaalada loodan ku nool, dad waxaa jira waxoogaa dhaqaala haysto. Loodii marka uu maqlo loodaada loodiisa waa la qabte, lacag buu iska bixini, magaalada yuu kusoo sii daasani, way joogtaa. Hadda Suuq Mugdi haddaad tagto, loodaa joogtaa, loona waa la xariyaa lagu leeyahy. Loodaa Suuq Mugdi joogto maxay suuq ka haysaa? Lacagaa laga qaatay, lacag ayaa laga qaatay. Laakiin maamadii caanooleydaheed, ambogaleydaheed, ilmaha agooma korsanaysay, ma laba laba kun oo loodee kusoo sii daasatay haystaa? Ma haysato. Looda xareysan waa looda dadka masaakiinta iska lahaa oo nooca ahaa oo ganacsi kale uu tabar u hayo aan jirin, oo lacagta yareeda toban tobanka shilin caanaha uu ku ariiriyo ku gatay ayaa meesha ku dhammaanaysaa. Waxaan u sheegayaa dowladda, madaxda, MP-ga Garissa Township, MCAs, 40 MCA laga soo doortay Garissa Township, wasaaradda amniga oo uu weyn yahay county commissionerga, inay dhibaato weyn meesha ka jirto oo xoolihii maarata xawayaankii ay baahi u dhammaanhayaan, dadkii masaakiintii lahaana ay dhibaatada haysato. Arrinkaa asagee inuu dhibaato keeni karo, amni darre inuu keeni karo, isku dhac inuu keeni karo ayaan idin sheegayaa. Arrintaa waxaan idinka codsanayaa, waxaa tihiin mas-uuliyiinta magaalada, inaa arrintaa tilaabo ka qaataan, inaa tilaabo deg deg laga qaado. Culummada sidoo kale barnaamijkan ay ka hadlaan xawayaanka meesha ku dhammaanayo, biyo iyo coos aan la siinaynin. Waan weydiiyey nimankan, waxaan dhahay loodan aad xareeseen biyo iyo coos ma siisin? Ma siinay dheh. Maxaa u siina haddaan coos iyo biyo siino? Ninkan habaaba u dhaqaalayna ma asaaba noo imaani inuu maqlaan rabaa lood inay meesha ku dhammaanayso ay imaadaanoo lacagta aan ka qaadano. Marka fariinta aan farrayo waxay tahay arrinka inay jirto intii aan ka warqabin oo ka warqab, intii ka warqabtana ka hadal, arrinkaa tilaabo deg deg laga qaado. Waxaa la rabaa loodan la xareynayo dowladda sharci inay u soo dejiso, sharcigaas oo sheegaya loodan muddo intaa in la haynay, muddadaa qof kale hadduu soo doono waa in la gadaayo, ee loodana ay noqon laaluush laga qaadanayo oo magaalada sii joogi. Sharci adag oo looda magaalada ka cirib tiro hala sameeyo. Laakiin waxaan kale waa corruption, dadka in la dhibhayo, lacag laga qaadanhayo oo ay ahayn sharci jiro oo lagu dhaqmi doono, oo loodii ninka lacag bixiyo loodiisi loo soo doonay. Waxaasna ma aha xaq, ma aha.
Waxaa xaqe loodan inay sharci loo soo dejiyo magaalada. Haddii wasaq u keentay, halaga tirtiro, laakiin wixii kale waa ganacsi oo iyagu ay wataan oo laaluusha waliba oo hataa wax canshuur oo county soo gelaya aan ahayn oo nimanka ilaalinaya ay ka qaadanayaan. Waxaan fariin dheer iyo mid gaaban u dirhayaa gafanaha Gaarisa iyo ninka municipality u xil saaran, managerha la yiro, maxaa la dhahaa, Nuune. Labadaas qof baa mas-uuliyadda iska leh. Dhibaatada meesha ka imaatana ayagaa iska leh, ayaguna Ilaahay beri kale xisaabtami. Dadkan aasaa yeesheen waa dadkii masaakiinta magaalada joogay oo laga yaabo ilmahoodii shaqaynayan in shaqada laga tiray. War dadka ilmihii shaqaynayan shaqadaa ka tirtay, wixii caanihii iyo wixii ay ku ganacsanayeen iyo nidaamkiina waad noocanaad oola dhaqmaysaa. Nin mas-uulna waa tahay, Nadiifow. Arrinkaas way kugu soo noqoni, dhibaatayna ku keeni. Adigoo waliba adduunka joogto ayaad dhibaatada la kulmi doontaa. Berrina Ilaahay hortii waxaad ku jawaabto ma garan doonno. Waxaan si gaara fariin idinku faraya labadiina mas-uuliyiinta ee ninka Nuuna Nuunow lale oo joogo meeshan urban municipality ee soo diray dadkan looda xaraynayo iyo adiga amarka uu kaa soo baxay gafana aha. Arrinkaa isbeddel deg dega laydinka rabaa, xawayaankan aad meesha ku laaseen. Wabillahi towfiiq.